Xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf Kabtanka, oo maanta u waramayay Hadhwanaag News, ayaa ka hadlay dhalinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran ee cabashada ka muujiyey imtixaankii ay gelayeen, kadib markii ay ku arkeen imtixaankii ay gelayeen dad aan ku jirin barnaamijka Shaqo Qaran oo lagu soo daray. Xogayo oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Barnaamijka Shaqo Qaran ee aad i weydiisay, sida runtaa wuxuu ahaa barnaamij dadka reer Somaliland oo dhani ay u hanqal taagayeen oo lexjeclo weyn laga qabay, dhallinyarada Somalilandna ku abuuray ididiilo hor leh oon hore u jiri jirin, oo hanqalka ay la soo kaceen in markii koowaad si feer ah oo imtixaankooda ku xidhan ay shaqo qaran u geli karaan, waddankoodana ugu shaqayn karaan. Run ahaantii waanu ku hambalyaynay markaa la bilaabay si cadaalada loo bilaabay xukuumadda. Dee wax runtii waa qodobka keliya odhan karo maanta intii Muuse jooga waa la qabtay. Wax kaloo aan idhahdo waa la qabtay ma jirto. Intii yaraydee lagu kamanayay dowladda Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, maanta fashil baa ka soo baxay. Waxa dhacay durtaba musuq maasuqii baa ku bilaabmay. Sababta marka hore loo sameeyna waxay ahayd in ardayda la tuso in si xor oo xalaala ay shaqada ay markay doonanayaan imtixaankoodii iyo maskaxdoodii iyo qalinkoodii iyo buuggooda iyo laabtooda waxa ku jira ugu kalsoonaadaan, iyadoo aan loo eegin gobolkay ka soo jeedaan, iyagoo aan loo eegin qabiilkay ka soo jeedaan iyo meeshay ka imanayaan midna. Laakiinse durtaba wixii laga baqaayay way bilaabantay. Musuq maasuq baa arrintii ka dhacay. Ardaydii gashay barnaamijka Shaqo Qaran u gashay xerada Darar Weyne ee intaasoo bilood sacrificeka usoo sameeyey, usoo silcaayey si ay shaqadaa u helaan, ee guryahoodii iyo sariirahoodii iyo magaaladoodii ay ku sugnaayeen uga tegey, ee u soo jabhadeeyey, ee doonayey markay soo dhammaystaan ciidankaa iyo tababarkaa iyo wakhtigaa adag inay shaqo qaran toos ugu madax bannaanaadaan, fursadda ugu horraysana iyagu qaataan. Durtaba waxaa soo baxday faashil, faashilkaasi oo ah sida la caddeeyey ee warar kale noogu keenay in ardaydii tababarka soo gashayna hawada laga saaray, qaar aan iyagu guryihii hooyadood ka tegin oo sariirahoodii jiifay oon tababarkaa gelinna kaadharkii la siiyey iyo fursaddii imtixaanka. Sida wararku ku cad yihiin, ardayda qaar baa Jaamacadda Hargeysa laga qaaday imtixaanka, qaar kaloo docwareerana waxa laga qaaday hodheel kaleoo magaalada ku yaala. Halkaana wax isdabamarin badan baa ka dhacday. Ardaydii ku soo tabacday ee filaysay inay shaqadaa gasho hawadaa laga saaray, qaar meel laga soo qoray aan la garanayn oo aan iyagu fursaddaa tababarkaa qaadanina waa la siiyey. Waxaanu leenahay barnaamijkii yaraa, madaxweyne, maanta inuu fashilmo waa nasiib darre aad weyn, waa wax aad looga xumaado. Waxaanu leenahay barnaamijkaa qaran, Shaqo Qaran, ciddii mas-uulka ka ahayd waar magaceedii soo celiya oo wixii musuq maasuq la galay ha la dabaqabateeyo, ha la dabaqabateeyo oo musuq maasuqa ha laga saaro, oo ciddii shaqadaa xaqa u leh ha la siiyo oo ha laga daayayo wax isdabamarinta iyo gacan bidixaynta la sheegayo.
Sidoo kale Cabdiqani Ibraahim Salaf Kabtanka waxa uu ka hadlay wariyaal maalintii shalay ahayd ay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay, waxaanu yidhi:
Intaa waxaan ku darayaa wariyaashii maanta dhib baa haysata. Waxaad mooddaa xukuumaddii Kulmiye inay caburinteedii iyo hanjabaaddeedii iyo waddanka aad moodday inay afgembi sidii nimankii milatariga ahaa ee waddamada afgembiga ku qabsan jiray, ee deetana markay sidaa dalka u qabsadaan markaba ka bilaabi jiray shaqadooda inay warbaahinta cagta hoosteeda geliyaana, waxna ay jeelasha ku guraan, waxna ay xidhxidhaan. Tiibaa maanta socota. Somalilandna dhagxumo weyn bay ku tahay, sumcad darrad weyn bay ku tahay. Hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo xorriyatul qowlkii meel bay kaga dhacday xukuumaddani. Maanta waxaynu ognahay intaas oo wariya ayaa jeel lagu xidhay. Intii hadhsanayd ee warka gaadhsiin lahayd dadkana badankoodii waxaa loo diray digniin. Qaar baa imika magacyadooda xeerlaalinta yaalaan, sida noo soo sheegay niman wariya noola soo hadlay oo yidhi waa lana xidhaya annagana. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland baqdin gelin mayso wariye la xidhay. Saxaafaddana waxaan leeyahay waaru adkaysta. Saxaafadda Somaliland xor bay ahayd, waanay xoroobaysaa, ha u baqanina. Inta saxaafadda Somaliland ay xoroobayso Warkiina ugu shaqeeya iyo dadaalkiina iyo mihinadiina qaranka, hana u baqanina xadhig laydku xidho. Waxaan ugu baaqina haddaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u cidnahay in alle inta wariye xidhan in shuruudlaan lagu sii daayo, xukuumadduna ay tubta toosan ku soo noqoto oo dadka ay ka dayso caburinta iyo carjuuqdhada. Maanta xadhig wariyayaa la xidhxidho cidna ku cabsan mayso. Haddii la isleeyahay shacabka ku baqdin geliyana, shacabku ku baqan maayaanoo adeer kaarayaalba ayay ka baqan waayeen shacabkani oo soo maray oo qori caaradii baa soo maray, ka baqan waayeen. Wariyayaal la xidhxidhana maanta ku baqan maayaan. Marka waxaan leenahay tubta toosan ha ku soo noqoto xukuumaddu, wariyayaashana ha la fasaxo. Barnaamijka shaqo qaran ee saaka la gacan bidxiyeyna sidii saxda ahayd lagu soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.